Kokoobno dhegaystayaal, daawadayaal, ee dadka kala duwan ee sharafta leh, mudanayaasha iyo marwooyinka isugu jira ee doonaya inay, ma arkaysa, fakarkooda meeshaan ka dhiibaan. Yuusuf Wadani ayaa soo koobi doona. Yuusuf, haddii idaacadda aan kugu soo dhaweyno, waxay ku dhawaaqeen saraakiishii dowladdii Lafta Gareen in, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye Baydhabo ay ka saarayaan, doorashana aanay ku qaban karin. Aragtidaada maxay tahay?
Waa salaamayaa Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan adiga iyo shaqaalahaaga iyo dadka Soomaaliyeed iyo ninkii ka sii horreeyey. Horta arrinka yarkiiga hor ninkii ka horreeyaa sheegay, reer Mayland hadday rabaan inay Soomaalida wax la qaybsadaan oy dad sharaf la naqdaan, waa inay isxureeyaan, waana inay Hawiyaha duulaanka, gaar ahaan Hawiyo wada maahine, nimanka mooryaanta oo mooryaanta UC ka ertay oo duulaanka, waa inay iska soo fogeeyaan. Haddaysan taa iska soo fogeyn, gabadhooda ku guurla, sharaftooda ku dhimatay, mana ahan bulshada Soomaaliyeed dad wax la qaybsan karo. Anigu taas baan aaminsana. Wixii Xasan Shiikh uu diiday oo ninka la yidhaahdo Xaadoolo Mataan Cabdullah oo Abgaal nimanka ugu dagaalka yar ay diideen in Raxaweyn la dul saaro, anigu ma qabato. Ma faham.
Marka saraakiishan
Haddii dowladnimada iyo
saraakiishan marka dhawaaqday, telefoonku dhow, saraakiishan marka dhawaaqday maantay oo saamaynta badan warkooda uu dhaliyey, ee ma arkaysa in Xasan ciidamadiisu ay tahay inuu kala baxo Baydhabo, arrinkaasi ma ku saxan yihiin Koonfur Galbeed?
Waa 100%, waa 100%. Haddii sharciga la ixtiraam, horta haddii sharciga uu ixtiraamayo Xasan, Koonfur Galbeed madaxweyney leedahay, baarlaman bay leedahay, system dhisan baa u yaallo. Haddii Xasan sharciga ixtiraamayo, waa inuu systemkeeda ixtiraamo. Hadduu ixtiraami waayo, waa reer duulaana. Ee ummadduna haddii lagu soo duulana, xaq waxaad u leedahay self defense, inaad si shaksigiisu difaacdo.
Waay, laakiin saraakiishan laakiin waxay dhaheen annagu aayaheen annaga ka tashanayna, state jiraan nahay, Xasan iyo wiilasha uu keensaday Aadan Yabal ha la aado, adiguna nin Hawiyaa tahay. Aragtidaasi ka waran adi aragtidaada?
Jawaahir Baarqab oo hadlaysa ma aragto oo dhahayso artiyaabka hadday awood hayaan Aalbulaq ha difaacaano. Waxaan ku faraxsana maalin laygu soo wada biirayo. Haddii Hawiye ay itaal hayaan oy dad sharaf la yihiin, oy dad iimaan la yihiin, oy dad odayaal la yihiin, oy dad ugaas ay leeyihiin, oy iimaanna leeyihiin, oy malaaqyo leeyihiin, oy sharaf leeyihiin, oy rabaan inay siyaasadda kusii jiraan, waa inay deegaanadoodana xunaystaan, Xasanna gacanta ka qabtaan. Inta magaalo Hawiyaha intaan ka sheegay oo Shabaab haystaan, marka suurtagal maaha nin deegaankiisii ka soo cararay ee Shabaab haysto ee lagu maamulo ee sigaarka lagu damiyo ee ninka la yidhaahdo magaalooyinkiisa aysan isu gudbinin inuu magaalada Baydhabo dad ku dhibaateeyo, ka taliyo. Xaq u male, muwaadinnimo kuma helayo. Nin waliba deegaankiisa muwaadin ku yahay. Marka haddii ay isxureeyaan, waxay naqahayaan dad sharaf leh, Soomaalidu ka haybaysato, maamul leh, qiimo leh, bulshada Soomaaliyeed ay dhegta u raadhicso. Haddii Hawiya sii haystaan, gaar ahaan mooryaanta Hawiya hadday sii haystaan oo Xasan wato, ayagay u taallaa. Ciidankii milatariga ahay, anugu ciidankii milatariga ahay ama booliiska ahay ama ninka la yidhaahdo nabad sugidda ahay, waxaa loo isticmaalay in dad lagu dhibaateeyo, weliba dad degan iyo deegaamo degan in lagu dhibaateeyo. Ciidanku waa ciidankayagii, laakiin wuxuu ciidankayni yahay hadduu sharciga dhowraayo, hadduu dastuurka ku dhaqmaayo. Marka waxaan u arkaa xataa militariga iyo booliiska ragga meesha loo diray inay dad rag sharci dastuurka jabiye yihiin, liannahu waddanka dastuur baa waa la is aamini waaye. Waddanka dastuur baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi maamuladu ha ismaamulaano, militarigu xuduudaha iyo ninka la yidhaahdo ha ka shaqeeyo, ninka la yidhaahdo ilaalinta dalka guud ahaan ha ka shaqeeyo militariga iyo
Yuusuf, Su-aal haddaan ku weydiiyo, Yuusufow, ma arkayse Baydhabo waa taqaanaa, qiyaasta aan macnihi qabo staafkii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Cali Maxamed Geedi baad ahayd markii Cabdillahi Yuusuf dowladda ay soo caga dhigatay oo Xamar loo soo guurinayay qori caaradii.
ciidanka qaranka looguma talay.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, haddii militarily ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ee Baydhabo geeyey iyo kuwa deegaanka ah ay isku dhacaan oo xabad ay isugu dhacaan, yaa adkaan kara aragtidaada? Midda labaad, deegaanka qayb ka mid oo taagan doorasho laguma qaban karo, qofna lama kor saari karo taagan.
Doorasho ma ku qaban karaa Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo coda Baydhabo?
Maya, kuma qaban karo. Haddii uusan Digil Mirifle helin xoog leh oo awood loo raalli ka yihin, kuma qaban karo. Taasaan ka aaminsanahay. Baydhabo waxa lagu dagaalama haddii la yidhaha, Baydhabo waxaa ku dagaalami kara ciidamo taangiye wato, ciidamo diyaaradda ay kor ka ilaalihayaan, ciidamo isku kalsoon oo aad u tababaran, ciidamo isku jir ah oo qabyaalad ka miiran. Annagu ciidankii militariga ah markii dowladda Etoobiya militariga soo galay, ciidanka Baydhabo Daynuuna, xerada Daynuuna lagu tababaro wuxuu ahaa ciidan ilaa 15,000 oo askariya, Soomaali, Majeerteen, Mariixaan, Digliya Mirifle, ninka la yidhaahdo beelaha kaleeto, Jareerweyne, Soomaali isugu jiro. Waa ciidankii jebiyey maxkamadaha ee ninka la yidhaahdo Shariifka iyo koofidooda dhabarka u saaray. Ciidan isku jirahay ahaayeen oo ninka la yidhaahdo ah ciidan collection. Marka laakiin ciidan beeleed kuma dagaalami karaan.
Waay, laakiin hadday noqoto Digil Miriflaa qayb ka mid ah inay Hawiyaha soo raacaan, markaasi qaybna ay diidan yihiin, doorashada ma ku qaban karaa Xasan Sheekh weli?
May, doorasho laguma qaban karaba sideedaba. Waa haddii Xasan Sheekh doorasho ku qabto Baydhabo, Digil Mirifle gabadhiisu waa guurbeesho, dib dambana Soomaalida ulama hadli karaan. Haddii nin Galaad ka soo cararay oo Masagaway ka yimid oo Ceeldheer ka yimid iyo ninka le Dac iyo Bergaan iyo Jacar iyo Caga Caday, Maxaas, Moqokori, Teedaan, Ciid Ciidka, Aadan Yabaal, ninka la yidhahdo Boosmuluq iyo ninka la yidhahdo Masaajid Cali Guduudyo, Cadaanlaxe iyo ninka la yidhahdo Rungood iyo Hirulagaab iyo Ceelbacad, ninka soo cararaya Masaajid Cali Guduud iyo Burashiiq iyo ninka la yidhaahdo Cadle iyo Ceelbaraf iyo afartii tuule, Caleero Buraale iyo ninka Guulane, ninka yimiday ee deegaankiisii dad haystaan ee nimanaan kun askari dhammayn oo deegaankiisa haystaan, hadduu Baydhabo ku qabto doorasho, wallaahi bilaahi talaahi, waa sida ninkii ka horreeyay. Ragna ma ahan, dumarna maahan, reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeed.
Waay.
Dib dambana Soomaalida iyago mamnuuc. Waxayna naqan yihiin waa dadka adaris, dad adaris kaleeto maaha, waa dadka laga xoog badiyey. Ayagaana lagu fuliya.
Yuusufow, su-aal haddaan ku weydiiyo marka kale, maantay ciidamada Hawiye waxay isku dayeen iyagoo hubkii qaranka wata inay Awdiinle aadaan, hubkana ka soo dhigaan ciidankii dowladdii Lafta Gareen oo qabiilka Hariin u badan. Way geli waayeen, fooday geli waayeen, way soo carareen. Marka taasi tijaabo ma u tahay nafsadeeda?
War Hawiya ciidamada socdaay ma dagaalama, wallaahi ma dagaalamayan oo bilaahi ma dagaalamayan. Ninka hooyadii baadda laga qaado oo walaashii gandhabka ay barkan tahay oo ayagu markhaatigaas ayagu soo duubeen, dagaalami maaya. War iska celi Dawdiinle iyo ninka la yidhahdo Ufurow iyo kuma dagaalami karaan. Ninka la yidhaahdo tuulooyinkii ninka la yidhahdo u dhexeeye Baydhabo saaraay oo ninka la yidhaahdo kuma dagaalami karaan. Ma fahamta? Anigu wadada koonfur u baxdaa maray, ma fahamta? Oo aado Diinsoor aado, ma fahamta? Tuulo Barwaaqa iyo kuma dagaalami kara dadkuba maafi yaqaani, hataa dadkiisa isfahmay. Iska daa wax kale.
Ugu dambayntii, Xamarna ma arkayse Shariif iyo Xasan Cali Khayre uu ku oynayaa, taleefonkana way ka dansadeen, iyadana abaabulaha ka socda. Marka abaabuladaasi fursad bay u tahay Soomaaliya?
Waxaan leeyahay taa waan ka hor dhacayaa beesha Hawiye. Waxaan leeyahay haddaan rabno inaan saaxadda siyaasadda ku jirno, waa in aan Xasan xoog uga saarnaa magaalada, waa inaan qasabnaa Xasan oon doorasho geyna. Haddaanan Xasan doorasho geyn, beesha Hawiye siyaasaddeeda halkaasa ugu dambaysa. Soomaaliyana waa lagu kala tegayaa. Cid haddii lagu kala tagana, Hawiye ayaa ugu liitoon xoog iyo xoolaba haysa oon maamul haysa. Annagaa Xamar isku dilayn. Hawiya, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed Kalir, Cabdi Qaybdiid, nimankaa waxaan leeyahay qoriga hala qaato. Xasan hadduu sharciga diido, qofku hadduu sharciga diido, maxaa la sameeyaa, walaalo?
Waay, laakiin ugu dambayntii ma moodaa madaxweynaha Soomaaliya in si qabyaaladaysan oo qaldan awooddii Soomaaliya, ciidamadii iyo dhaqaalihii u isticmaalay oo dadka uu ku dhibaataynayo?
Si qaldana u isticmaala, waana in la maxkamadeeyaa, maxkamad lasoo istaajiyaa. Xilkana waa khasab. 15-ka miya haddii la gaar Xasan in la diray wey, haddii aanu rabno inaan Soomaaliya wax lasii qaybsano beesha Hawiye. Guul baan dadka ku rajaya.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga Yuusuf Wadani oo u dhashay Cali Gaaf, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay, muwaadin Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii xaqiiqada aan ka gamban oo dowladnimada iyo wanaagga jecel weeye. Yuusuf waxa uu ka mid ahaa dadkii ma arkaysa macnihii in badan Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeday markay dadku Xasan Sheekh Maxamuud ay caashaqsanaayeen oo ay lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye, dal xoreeye, balse laakiin Ma arkayse macnihii ninkan dalka ma anfacayo siduu u lahaa, dadku hadda ay wada ogolaadeen hadalkiisii.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan,